Gudoomiyaha ku-meel gaadhka xisbi siyaasaedka mucaaradka Wadani, Xildhibaan Cabdiqaadir Jirde, ayaa fariin u diray guud ahaanba taageerayaasha xisbiga mucaaradka Wadani iyo xubnaha golaha dhexe.
Unaan leeyahay uun xubnaha xisbiga waxaan ku hambalyaynaynaa shirkii golaha dhexe ee guusha inoogu dhammaaday ayaanu hambalyo wada diraynaa dhammaantood. Waxaa kalaanu leenahay howlaha xisbiga ee soo socda, taa abaaraha iyo ta kale ee dardargelinta xisbiga wax loo diyaar garoobo. Waan idin hambalyaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhanka kalena, hogaamiyaha guud ee xisbiga mucaaradka Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, ayaa isaguna dhankiisa waxa uu dhambaal gurmad deg dega u diray guud ahaanba shacbi weynaha reer Somalilan, kaasoo la xidhiidha in gargaar deg dega la gaadhsiiyo dadka abaaruhu ku dhufteen ee ku dhaqan deegaanada bariga fog ee Somalilan.
Qaybo ka mid oo badan runtii saameeyey iyo roob yarida runtii xilligii la filayey dib uga dhacday, oo aan doonayno inaan dunida ugu baaqno, dalka ugu baaqno, dadka hadday tahay dadka reer Somaliland guud ahaan, hadday tahay xukuumadda, hadday tahay xisbiyada kale, inaan dhammaan ugu baaqno in laga qayb qaato waxa weeye abaaraha loo gurmado. Annaguna xisbi ahaan, anigoo ku hadlay afkii xisbiga, waxaanu ka qayb qaadan doonaa, u diyaar garoobeynaa sidaan uga qayb qaadan lahayn. Waxaananu jecel lahay inaanu gaadhsiino dadka xisbiga Wadani iyo dadka reer Somaliland ee danaynaya guud ahaan dadka waxa weeye dhibaataysan, oo aan aaminsanahay runtii intooda badan ee naxariistu ugu jirtaa inay wada danaynayaan, inay ka qayb qaataan, dadka muxsiniinta inuu ka qayb qaato oo ay qayb libaax ka qaataan, dadka waxhaystaa inay ka qayb qaataan, xukuumadda oo ah mas'uuliyadda koowaad ciday ka saaran tahay qaranka inay ka qayb qaadataan ugu baaqaynaa, oo jecelahay inay si wacan uga qayb qaataan. Waxaanu jecelahay hay'adaha caalamka iyo dunidu inay ka qayb qaataan, gudo iyo dibadba. Waxaan jecelahay inaan ugu baaqno baaq rasmiya oo xisbigan oo afkiisa ku hadlay aan ku soo saaro in abaaraha laga qayb qaato oo loo gurmado dadka ay tabaaleeyeen iyo xoolo ay tabaaleeyeen. Waxaa muuqato laga soo warinayaa runtii dhacdooyin ay xoolihii baxayaan, dadkii runtii noloshoodii halis gelayso, jiido badan ba oo bariya galbeed baleba laga soo warramaya oo lagu sheegaya abaaraha. Waa arkaysa tviyada laga soo daynay, idinkaa soo warinayay. Dadka reer Somaliland meel kastuu joogo, qurbe iyo gudo, waxa weeye mid wax haysta iyo midaan waxayn, waxaan leenahay ha loo gurmado. Cod dheer baanu ugu baaqaynaa in loo gurmado. Annaguna xisbi ahaan waxaanu qorshaynaynaa oo insha Allahu tacaala ka fadhinaa oo maanta insha Allahu tacaala qorshaheedii wadnaa sidii aanana uga qayb qaadan lahayn, mid degaanka jooga iyo mid halka jooga iyo mid qurbe jooga. Waxaanu leenahay dhammaantiin ka qayb qaata insha Allahu tacaala. Si xisbina waa uga qayb qaadanaynaa, si fardina waxaan leenahay ha looga qayb qaato qof waliba meeshuu joogo. Ka Somaliland ahaan dhammaan waxaanu ugu baaqaynaa leenahay dadkeena tabaalaysan ee abaaruhu tabaaleeyeen ee u baahan in la gaadho aan wax gaadhsiino. Qof waliba wixii uu haye awooda ha gaadhsiiyo. Wallahu fii cawni alcabdi ma kaana alcabdu fii cawni akhiih. Ilaahay subxaana watacaala qofka wuu kaalmaynayo intuu qofka walaalkii kaalmaynayo. Waxa ayaan darra ah runtii oo aan qiraya in ayaan darra qarankeena ku habsatay tahay in aynu bilo yar ka hor roob ka cabanaynay oo roob runtii ka cabanaynay, haddana aynu maanta abaar ka cabanayno, iyadoo haddana ay wax yar ka hora abaartu dad laysay oo wax yar ka hora abaartii oo wakhti yar u dhexeeyey abaarta maanta aynu ka qaylinayno iyo abaartii hore. Waxaan leenahay qaranku runtii waxaa muhiima inaynu u tashanno oo sidaynu ugu tashan lahayn falogeed qabanno, inaynan maalin walba ku jirin uun qayladhaan ee aynu tala uga gudubno.